Iyo magaalo tubnayd malkada dibadaha intii ku maqnayd mujada dadahoo jacaylku maraa miyirka socodkiiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha cadowgii milicsaday maryaha tuur. Miyay miir beelas qobeen maroora dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen maroora dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaa ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaa ma qusteen? Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankii oo makeekiga cakuya masano uga mooday danteed ereyga mililka la meeriyiqiin.
Soo guddoonsiiyey ayaa aad iyo mahad leh. Kabacdi koleeto waxaan aad iyo aad u mahadinayaa marti sharafka dhammaantood nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadinayaa xubnaha guddida iyo maayarka oo runtii waqtigoodii samiinka ee qaaliga ahaa nagu soo lumiyey oo markaa noola yimi oo waqtigiisa qaaligaa noo soo fangareeyey oo nagu soo bixiyey annaga suu noogala qayb qaadan lahaa xafladda kan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan waalidiinta iyo marti sharafka dhammaan kala duwan ee qaybaha kala duwan leh ee dhammaantood nagala soo qayb galay halka waxa weeye ururka Smart Charity Foundation iyo siduu markaa u guddoonsinaya alaabaha kan ardayda dhogolayaasha higsanayo mustaqbalkiisa iyo sidaynu ka rajaynayno biidni Illaahi tacaala. Arday ayaynu u qoondeynay insha Allah biidni Illaahi tacaala ka hadli doonta. Hadalka ugu horeeya insha Allah waxaan siinaya anigoo waqtiga ku dheeraanaynin Smart Charity Foundation.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Saki Ciise Maxamed ah ee gudoomiyaha Smart Charity Foundation. Maanta halkan waxaan ugu talagalnay, Ilaahay mahadii, inaanu ku guddoonsiino ardayda dhagoolayaasha ah ee maanta alxamdulilah aad iyo aad meel wanaagsan maraya, loo dadaalay. Sidaad arkaysaan, maanta aad iyo aad waxbarashadooda, aqoontooda alxamdulilah aad wanaagsan tahay. Anagu ururka Smart Charity Foundation waxaa la aasaasay 2013-kii bishii labaad 15-keedii, kaasoo aan u aasaasnay wixii dad, wixii dee bulshada gobolka Togdheer ka mid ah iyo wixii ka baxsanba inaanu ku caawino oo Smart Charity Foundation aan u samayno ururkan, ururkaasoo ay samaysteen ardayda Smart Secretary Smart oo dhan, macallimiinta. Run ahaantii uu fikirkani ka yimi arday ka mid ah iskuulka. Samafalkaanu sameynno meel annagu gaara kamaanaan keenin, oo waxay ardaydu nusaacahooda ka aruurisay, ay isu keentay, ay u garatay walaalahooda dhagoolayaasha inay ku caawiso, inay soo dhaweyso, inay ay sida iyagu waxbarasho u heleen. Alxamdulilah maanta dee ay taagan yihiin, qaar form four ka baxayaan, qaar secretary yihiin, in iyaguna helaan oo ay ka baxaan oo ay noqdaan wasiiro. Maalin dhowtaan u tagnay, aan soo booqanay iskuulka, arday baan weydiinay: "Adigu maxaa doonaysaa noqoto?" Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan anigu wasiir baan doonaya inaan noqdo. Waxaa ku jira run ahaantii hami aad u weyn oo run ahaantii u macquula maanta inay fahmiyaan, oo alxamdulilah rabbil caalamiin siday maanta wax u sawirayaan aad yaabayso quruxdeeda, oo akhrigaradii Jamhuuriyadda Somaliland sawiray, sawiraday sawirayaan haddii buugtooda tusaan aad soo booqataan aad yaabaysaan ba odhanaysan ku ma aha sawirada manigaa sawir ahaa. Run ahaantii maanta alxamdulilah meel wanaagsan ay marayaan. Maanta horta xafladaasaanu qabanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waalidiinta dugsiga oo kasoo qayb galay, maamulka dugsiga oo kasoo qayb galay, maamulaha dugsiga Smart Secondary School, mulkiilaha oo Cabdistaaro maanta isaguna inala jooga, oo isaguna maamulaha dugsiga dhogolayaasha oo isaguna maanta inala jooga halkan inala soo qayb galay, xubnihii soo aasaasay dugsiga iyo maanta inagala jooga, iyaguna halkan maanta inala jooga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta halkan aan baaqidiga yara diraya ardayda gobolka Togdheer: waxaa loo baahan yahay maanta inaad ururadan, ururka Smart Charity Foundation oo kale, ururo lamid inaad iska aasaastaan iskuulkiina, kaasoo aad ku caawinaysaan bulshadiina jilicsan.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay ee soo garab istaagay walaalahoodan, maxaa la yidhahaa, Ilaahay uu dhegihii ka qaaday. Runtii iyagana laftarkooda farxad bay u tahay maanta waa inakoo dhaga qabnaa aynu ag fadhino, maxaa la yidhahaa, dareenkooda ayay saacidaysaa in, maxaa la yidhaha, ay ag taagnaadaan dee walaalahoodii dhagaha qabay. Waxay dareemayaan inaanay waxba inaga, maxaa la yidhahay, aynan dheerayn. Haddaan nahay anaku Smart Charity Foundation, kolley guddoomiyaha hadalkii dhameeyey, laakiin haddana bal anigu waxaan sii taabanaya qodobada, ma garanaysaa, waxyaabaha keenay inaan aasaasno, maxaa la yidhahaa, Charity Foundationka. Waxyaabaha keenay inaan Charity Foundationka aasaasno, waxaa laga yaabaa iminka caalamka haddaad eegto in, maxaa la yidhaha, dadkooda kuwa dhagaha aan qabin, kuwa haddii doonaan indhaha la, kuwa, maxaa la yidhaha, dhagaha la, kuwa adimada la, kuwa fara badanoo ay wax ka maqan yihiin ama Ilaahay u kala dhantaalay inay heerar gaadheen. Heerka maxay ku gaadhaan? Ninka Amrikaanka ahi baa la yidhi, maxaa la yidhahaa, iyagu ma yidhaahaan qofkooda waad dhacday, laakiin isagoo dhacay ay yidhaahaan horaad u socon kartaa. Taa micneheed waxa weeyaan qofkan haddaad adigu dhiiri gelisid oo aad adigii, maxaa la yidhaha, aad gacan siisid oo aad adigii aad dareensiisid inaanu waxba qabin, moogtahay, oo adiga kula mid yahay, horumar fara badan buu gaadhi karaa. Somaliland haddayn nahay, yani ictiraaf bayna ku doonaynaa, maxaa la yidhaha, maanta heerkaa aynu u taagannahay ummad yadu nafteedii nafteedii ku dhisaysa baynahay. Runtii markaan eegno ummadda iyadu nafteeda nafteeda ku dhisaysa ee doonaysa inay qaran noqoto oo ay maab ka soo dhex baxdo, haddii dadkeedii, maxaa la yidhaahay, tabaalaysna aanay gacan qabanin, waxbay noo socon maayaan. Waxaan maxaa la yidhaahay, aan ku dhiirigelinaya ardayda jaamacadaha hadday tahay, kuwa ururada hadday tahay, hadday kuwa iskuullada tahay, fardi fardi iyo mujtamacba inay noqono dad u taagan khidmadda mujtamacooda, siiba kuwa liita. Ilaahay wuxuu ku caawinayaa markaad caawiso walaalkaaga kale, maxaa la yidhahaaye, ku baahan. Kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Yacni markuu qofkan walaalka aad adigu garab taagnaatid ayuu adigana Ilaahay ku garab taagnaanaya. Maxaa la yidhaha, dhalinyaradu adduunyada waa ta bedeli kartaa, waa ta horumar gaarsiin kartaa. Masar iyo, maxaa la yidhaha, iminka Asiadan oo dhan dee revolutionadan ka socda waxaa bilaabay dadka dhalinyarada. Maanta dhalinyarada reer Somaliland haddaan nahay, markaan kuwan dhagahale aan gacan qabano, beritoole, maxaa la yidhaha, iyaguna kuwo kaloo dhagala ayay soo saari karaan. Marka xamaasada iyo challenge-ga iyo inaan hore u soconno iyo inaan, maxaa la yidhaha, magac yeelano, intaba annaka way naga go-antay haddaanu Smart Charity Foundation nahay. Smart Charity Foundation maaha waxay, maxaa la yidhaha, urur dee gaara ama cid gaari ay leedahay ma aha, maxaa la yidhaha, cid qolo gaara uma adeegto, wax cunsuriyad la yidhaha kuma jirto, NGO ma aha, waa tabaruc iyo mutadawicnimo iyo shay, maxaa la yidhahaa, bannaan oo cid walba caawin karta. Maanta facekiis inkastoo ay tahay, yani waxaan ururinay nusu saaciyo ardayda, magaranaysa, wixii haddaad sifir ka bilowda heer baad gaadhaysaa. Marka nusaaci ardayda aan ururinay ayaan maanta ku guddoonsiinaynaa intii awoodayada ardayda yare walaaladayada. Horeeyay wuxuu ku baxay dadka dhagoolayaasha, beritona waxay caawin doonaan dadka, maxaa la yidhaha, indhoolayaasha, maxaa la yidhaha, dadka agoomaha, maxaa la yidhaha, dadka de cid walba curyaamiinta. Marka meel kasta oo mujtamaca reer Somaliland lixda gobolba ay nooga baahdaan, annagu ready baanu nahay, waanu sii wadaynaa. Inta joogta halkan, maxaa la yidhaahaa, dadkan sharafta loo dhan iyo qof kasta oo gacan ka geysan kara, hadduu fardi yahay iyo haddaynu mujtamac nahayba, annagu waxaan idinka codsanaynaa inaadna taageertaan oo, maxaa la yidhaahaa, taageeradu inaka waxaan u naqaanaa un, maxaa la yidhahaa, lacagta iyo wax la daadiya, laakiin taageeradu qalbigay tahay, moogtay. Qofka haddaad tiraa maanta hore u soco, hore u soconaya. Micnaheeda haddaad idinku hataa hadal nagu taageertaan oo niyadda naga taageertaan oo, maxaa la yidhahaa, idinkii aanu taageeriyo bush idinka helo, annaguna horeaanu maraynaa. Smart Charity Foundation hore u socon doontaa.
La mahadiyo waa tallaabo horukaca, waa tallaabo wax ku ool. Intaa halkaa haddaan ku dhaafo, halkan waxay noo hor fadhiya arday wax ka dhiman yihiin laxaadka aynu leenahay, wax ka dhiman yihiin, waxay inaga mudan yihiin oo inagu waajiba cid kasta oo degmada maanta joogta, odayaal ka ah, arday ka ah, baayac mushtar ka ah, madax ka ah, ardayda dhagoolayaasha ee waxbaranaya u soo diyaargaroobay waxbarashada in la caawiyo.
Sameeyey Smart Foundation and Charity mahad baan u celinayaa. Waxay ku mahadsan yihiin siday isu abaabuleen iyo siday hormoodka gobolka ugu noqdeen inay sameeyaan sanduuq cid walba ay ka caawiyaan, inay sameeyaan, inay gartaan awooddooda halkay higsanayaan, halka ay ku eg tahay inay ka muuqato waxyaaba ay ka muuqato inay garteen, isla markaana haddana ay hormood ka noqdaan inay ku dhiiriyaan dugsiyada kale ama bulshada kaleba noocan oo kale inay samaysan karto ururadoodu, ama dugsi ahaan ama bulsho ahaanba. Taa waan uga mahad celinayaa. Halkan kaadharka ay qaybiyeen waxaa ku qoran Sanduuqan ay samaysanayaan in wax lagaga qabto.
Waxaan u mahadnaqayaa iskuulka Smart oo si wanaagsan oo walaaltinimo leh u caawiyey walaalahooda dhogolayaasha.
Xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka iskuulka dhagoolayaasha, ardayda Smart Charity Foundation iyo marti sharafta kale, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii annaga waxaa noo farxad ah maadaamaanu nahay aasaasayaashii iskuulka, hay-addan khayriyaadkay aasaaseen ardayda iskuulka iyagu oo runtii in fara badan ka doodaysay qaybta inay qaybta waxtarka gobolka inay qayb ka geystaan, markii dambena aasaastay hay-addan khayriga la yidhahdo Smart Charity Foundation, oo ay markii ugu horreeyay guddoonsiiyeen ardayda dhagoolayaasha wixii tamartooda ah ay ka ururiyeen nusaacahooda. Hadalka ku dheeraan maayo oo maamulkii iyo maamulkii iskuulka dhagoolayaasha iyo guddoomiyihii degmada hadlay. Anugu waxaan isu taagaaba waa mahadnaq weeye. Annaguna waxaanu jecel lahay sida ardaydaydu ay u samaysteen dadaalka ay dadaalayaan inaanu qaybteeda ka qaadanno oo aan ku sii dhiiri gelinno hadday maal iyo maskaxba tahay. Waxaana ku soo koobaya hadalkayga iskuullada kale ee gobolka ka jiray Somalilandba inay iyaguna ku daydaan ardayda si ay u caawiyaan walaalahooda kale ee baahan ee aan awoodin inay waxbarasho aadaan ama waxay quutaan aan haysanin. Waana mid wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan oo if iyo aakhiraba laga helayo khayr laga helayo.
Degmada, guddida iskuulka dhogolayaasha, maamulka iyo macallimiinta, maamulka dugsiga Smart Foundation, Smart Charity Foundation oo ah urur runtii aad iyo aad ku dayasho mudan, dhammaan waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa dugsiga dhogolayaasha haddaan nahay, anigoo ka turjumaya magaca iyo dugsigaba ardayda dareenkooda, runtii anigu waa arkaysan sidaan ula hadlayay ardayda, wax allaaliya wixii halkan laga lahaana way fahansanayeen, annagoo dareenkooda iyo shucuubtooda muujinayaan maanta oo aad iyo aad dareenkooda u faraxsan yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa iyo mar runtii ah arday da'yar oo lagu ku dayasho mudan, sida fiican ay noo taageereen, ay noo taakuleeyeen. Annagu haddaan nahay dugsiga dhogolayaasha Burco, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u baahanay inaan noqono dadka dhagaa qaba iyo dadka dhogolayaasha inay isku mid noqdaan, inaan kubadda isla ciyaarno, kooxo dhaga qaba inala ciyaaraan haddii doona noo soo dhacaan, inaanu la tartanno. Taas haddaad aragtana waa tankii, waan mahad celinaynaa Smart.
Shamartiishku ani wana isku xidhnaa maadan ma kuwa lagaa qaba iyo kuwa lagaa waa isku mid, maskaxdaadu waa isku mid, kuwa naafada iyo kuwa kale waa isku mid. Innaga xayaan doon marka waxaana lagu hayay qaab sports qaar kala duwan awaam hadal samartuun hadsiin aad aad mahadsiin.
Mudaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisintiqiin kuma lafsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen maro hore dilaama qusteen? Miyay miir beelas qobeen maro hore dilaama qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinaye, maashee farxadii magaabinaye.
Ardayda iskuulka Smart iyo ardayda iskuulka dhagolayaasha, maamulka degmada, guddida dhagolayaasha, maamulka iskuulka Smart iyo mulkiilayaasha oo Cabdi Maxamuud nagala joogo, cid alla cid ardaydii soo qabanqaabisay iyo maamulkii soo qabanqaabiyey munaasabadan qaaliga iyo dhammaan marti sharafka.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa ii sharaf aniga anoo labada dhinacba ka socda, marna ah xildhibaanadii golaha deegaanka oo aan wakiil ugu ahay iminka inaan munaasabadan soo xidho, maayarku ii wakiishay, marna ka mid ahay guddida dhogolayaasha. Waxaa halkan sharaf noo ah in hoolkan maanta aynu fadhinaa uu yahay kii maalintii kii lagu sameeyey ee lagu bilaabay ee lagu aasaasay ee waxqabadka la taaban karo lagu qabtay iskuulka dhagaalayaasha, inuu halkan ahaa meeshii uu Cabdo Ayir uu barasaabkii hore gobolka Togdheer uu hawsha dhogolayaasha uu ka bilaabay.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsaday, musoodka ku daray mashxaradee. Calanka mulkiyee masheeyey dadku dayarta mitidkaa ku muunayso, muraadnin lahaa u diiday mirtee. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Smart Charity Foundation ee ka aasaasmay dugsiga Smart ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horeysay ee agab isboorti uu gaadhsiiyo dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Burco, kaasoo ay soo dhoweeyeen ardayda dhogolayaasha ee wax ku barata dugsigan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.